Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Juun ay sii gelayso 27 sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay haddii la doorto inuu dib u furi doono xuduudka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyo musharaxa xilligan ugu cadcad ee ku guuleysan karaya doorashada waddanka Kenya. Xog culus oo laga helay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin caan ah oo kasoo muuqan doona golaha wasiirada, iyo xurguftii u dhexaysay Ilhaan Cumar iyo waddanka Hindiya oo weji cusub yeelatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel soo dhawaada. Aan ku bilownay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga ayaa sheegay in haddii madaxweyne loo doorto uu dib u furi doono xuduudka wadamada Kenya iyo Soomaaliya si badeecadaha ganacsi ee labadaasi wadan loogu kala gudbiyo. Dowladda Kenya ayaa badeecadaha ka yimaada dhanka Soomaaliya waxa ay guud ahaanba ka dhigtay kuwo mamnuuc ah ama kontarobaan ah. Guud ahaanna ma jirto wax badeecad ah oo kasoo geli karaysa waddanka Soomaaliya, taasi oo uu hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ugu weyn Raila Odinga uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karaynin. Waxaana uu sheegay in haddii loo doorto madaxweyne uu isagu dib u furi doono guud ahaanba in labadaasi wadan ay si xor ah ganacsigooda isugu gudbiyaan. Raila Odinga oo haatan ah musharaxa madaxweynaha isbahaysiga Azimio, islamarkaana guud ahaanba la filayo inuu yahay dadka ugu cadcad ee ku guuleysan karaya madaxtinimada waddanka Kenya marka la eego sanadkan oo aada loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan karayo. Hogaamiyahan mucaaradka muddada dheer soo ahaa ayaa xilligan waxa uu xulafo dhow leeyahay madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta, islamarkaana waxaa madaxweynaha xilka ka dhammaaday Uhuru Kenyatta uu guud ahaanba uu ka aqbalay in ay xulafo isku dhow noqdaan, iyagoo muddo dheer issoo mucaaradayay islamarkaana iska soo horjeeday madaxtinimadana waqti dheer isku soo hoystay oo mararka qaar ay gaadhayba gacanka hadal iyo inay dad fara badan ku dhintaan guud ahaanba doorashooyinkii ka dhacay waddanka Kenya. Balse haatan labadooda ayaa isbahaysigaasi ku midaysan, inkasta oo ay doonayeen in guud ahaanba isbahaysi kale ay samaystaan oo dastuurka waddanka ay bedelaan, balse markii dambe laga diiday oo maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Kenya ay guud ahaanba ku gacan saydhay in la bedelo dastuurka Kenya oo iyagu mid ay wateen la aqbalo. Guud ahaan doorashada waddanka Kenya ayaa la filayaa inay dhacdo sanadkan gudihiisa bisha sideedaad, waxaana la filayaa in uu tartan adag dhex mari doono hogaamiyahan mucaaradka ah ee Raila Odinga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Ruto oo isaguna xisbi kale oo mucaarada xilligan wata. Guud ahaan hogaamiyaha Raila Odinga ayaa aada loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysan karayo doorashadan dhacaysa waddanka Kenyana ka dhacaysa sannadan 2022-ka, isagoo muddo dheer mucaarad soo ahaa, islamarkaana sanadkan la filayo in uu ku guuleysan karayo markii ugu horreysay in loo doorto madaxweynaha dalka Kenya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho. Wadatashyadii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka wadaa Muqdisho, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in lasoo magacaabo golaha wasiirada, iyadoo si toos ah ra-iisul wasaaruhu uu guud ahaanba u bilaabay kulamadii ugu dambeeyey ee xukuumadda cusub uu kusoo dhisi lahaa. Haddana waxa ay siyaasiyiin fara badan ay mashquul ku noqdeen xilal ay helaan. Shalay ayuu helay codka kalsoonida ra-iisul wasaare Barre, waxaana wasiirada cusub lasoo magacaabi doonaa maalmaha inagu soo aadan, iyadoo guud ahaanba la filayo in aanay ka badnaan doonin sida xogaha muhiimka ay sheegayaan 30 wasaaradood, sida ay xaqiijinayaan xogo muhiima. Ilaa afar wasaaradood ayaa wararka la helay ay xaqiijinayaan in lagu soo kordhin doono xukuumadda soo socota oo ay ku jiraan wasaaradda deegaanka iyo midda bay-ada. Guud ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadii ugu dambeeyey la qaadanaya guud ahaanba iyo wadatashyadii ugu dambeeyeyba xubnaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka iyo weliba madaxweyneyaal hore iyo oday dhaqameedyada iyo guud ahaanba maamul goboleedyada oo uu kala shirayo wasaaradaha cusub iyo weliba qaabka wasiirada loo qeybsanayo. Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay guud ahaanba salka ku haysaa qeybsiga guud ahaan xilalka ugu sarreeya ee dowladda 4.5 wax lagu magacaabo, islamarkaana guud ahaanba loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu kala qeyb qaybiyo oo ay ku helaan, iyo weliba mid ay ka muuqato sadbursi iyo cadaalad darro aada u weyn, iyadoo dad fara badanna ay aaminsan yihiin guud ahaanba in meesha Soomaaliya laga haysto ay tahayba cadaalad darradaasi laga dhigtay dhaqanka iyo weliba midda guud ahaanba caadada ka noqotay Soomaaliya.
Arrintaasi oo hor istaagtay horumarka iyo guud ahaan wax walba oo Soomaaliya ay ku tallaabsan lahayd, waa sida ay aaminsan yihiin dad badane. Waa cadaalad darro la dhaqameeyey ayaa laleeyahay, guud ahaana waa dulmi xoog badan oo lagu hayo dad fara badan oo Soomaaliyeed. Guud ahaan marka laysku wada duubo, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo dhisi doonaa xukuumad dhinacyo badan ka kooban oo ay ka dhex muuqdaan ummadda Soomaaliyeed inteeda badan, balse la filayo in dad badan lagu cidhiirin doono ama guud ahaanba sadbursi lagu sameyn doono. Si kastoo ay ahaataba, dad badan oo siyaasiyiin ah oo caan ah ayaa kasoo muuqan doona xukuumadda cusub, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaana dadka aadka loogu saadaalinaya ka mid ah agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, haatanna ah xildhibaan ka tirsan xukuumadda federaalka oo baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Waxaana aada loogu saadaalinayaa inuu kasoo muuqan doono golaha wasiirada ee cusub ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo aada loogu saadaalinayaa inay kasoo muuqan doonaan xubnihii mucaaradka ugu waaweynaa iyo weliba qaar fara badan oo ka mid ahaa mucaaradkii aadka u mucaaradi jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii Nabad iyo Nolol. Odowaa ayaa ka mid ah dadka iyagana loo saadaalinayo inay heli doonaan golaha wasiirada xubno ka mid a. Haatan aan eegno Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ee Koongareeska, kana soo jeeda gobolka Minnesota, laguna yaqaano taageerada ay u hayso Bakistan, ayaa waxay aqalka wakiilada geysay qaraar lagu cambaareynayo carqaladeynta la sheegay inay Hindiya carqaladeynayso xuquuqda aadanaha, gaar ahaana ah diimaha iyo weliba guud ahaanba dadka laga tirada badan yahay ee ku nool waddankaasi Hindiya. Qaraarkan oo ay la kaashatay haweenka kale ee kala tirsan aqalkaasi Koongareeska ee ay ka midka yihiin Rashida Tlaib iyo weliba Juan Vargas, ayaa waxa uu xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ku borinaya in Hindiya loo arko waddan walaac abuuraya, islamarkaana guud ahaanba xanibaya xorriyadda diimeed ee caalamiga ah. Dalalka kale ee sidan oo kale loo aqoonsaday waxaa ka mid ah Comoros, Cuba, Nicaragua iyo weliba Ruushka. Qaraarkan ayaa maamulka Biden uu ku borinaya in guddiga Mareykanka ee xorriyadda diimeed ee caalamiga ah uu u soo jeedinayo guud ahaanba in Hindiya loo aqoonsado dal walaac abuuraya, guud ahaana 3 sano oo isku xigta caburinaya xorriyadahaasi diimuhu ay leeyihiin. Qaraarkan oo aqalka wakiilada la geeyey Talaadadii ayaa waxaa loo diray guddi arrimaha dibadda si uu u eego waxa laga sameyn karayo. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay taageerto Bakistan, taas oo horey ay Hindiya ugu carootay mar ay booqasho ku tagtay dalkaasi horaantii sanadka. Ilhaan Cumar ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqasho ku tagtay gobolka Kashmir, qeybta ay Bakistan ka maamusho, laakiin arrintan ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay cadho ka muujisay dowladda Hindiya. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa arrintaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax banaanida waddanka Hindiya, waxaana guud ahaanba uu sheegay in ay Ilhaan Cumar samaysay wax ka soo horjeeda ama dhaawacaya madax banaanida dhuleed ee waddanka Hindiya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ANI. Waxuu afhayeenku yidhi waxay booqatay qeyb ka mid ah gobolada Jammu iyo weliba Kashmir oo hadda ay si sharci darro ah ku haysato Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad guracan waa uu fasaxan yahay, balse tani waxa ay xadgudub ku tahay madax banaanideenna dhuleed iyo weliba guud ahaanba xadgudub weyn oo laga galay dalka Hindiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.